Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la yeeshay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xilli dood weyn ay ka taagan tahay baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr toddobaad dib uga dhacay xilligii rasmiga ahaa ee la doonayey in kalfadhiyadiisa si rasmi ah loo furo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu calaamadeeyey marka dib loo furi doono kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo cudurdaar u jeediyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee weli baarlamaanka uu ka xiran yahay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen dagaalkii shalay ka dhacay Ceeldheer. Maxaabiis nolosha lagu qabtay oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay baraha bulshada oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya shalay ay ku qabteen dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Ceeldheer ee lagu jebiyey. Puntlandna magaalada Badhan waxay isugu geenaysaa maleeshiyaad ka dagaalamayay Calmiskaad oo waayihii ugu dambeeyey wadooyinka u xiranayay mushaar la-aan. Maxay tahay sababta Badhan la isugu geenayo ciidamadan gobolka Sanaag? Barnaamijkanan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada, waa maalinimo Sabti ah. Qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday in uu kulan gaar ah la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa kulankan uu ku soo beegmay xilli dhowr toddobaad dib u dhac weyn uu ku jiro in dib loo furo kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Sababtanna waxaa lagu sheegay in ay salka ku hayso arrimo la xiriira in dowladda ay cabsi weyn ka muujinayso in la rido xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, waxaa la xaqiijiyey, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ay isku afgarteen in la furo baarlamaanka Soomaaliya marka dhowaan uu tago madaxweynaha Soomaaliya wadanka Maraykanka oo shirka Qaramada Midoobay uu uga qaybgeli doono, kadibna uu dib ugu soo laabto dalka. Dabcan waxay qaadan kartaa maalmo aad u badan in madaxweynaha Soomaaliya safarkaas uu ku maqnaado, kadibna uu dib usoo laabto, iyadoo la sheegay in inta ka horeysa ee intaasi aan la furi karin baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa walaac gaara waxa ay ka qabtaa in loo dabamaro xukuumadda oo la rido Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u diyaarsan mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha oo saxiixay oo magacyadooda qariyey si aan loo ogaan, islamarkaana raba marka la furo kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya inay ridaan xukuumadda. Waxay ku andacoonayaan in xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay tahay xukuumad fashilantay oo haba yaraatee dalka marxalad adag oo ay sheegeen in uu ku jiro ka badbaadin weysay. Waxay ku doodayaan xaalad amni in dalka uu ku jiro, ciidankii dowladda meelo badan ay ka soo baxeen oo aan dib loogu laaban, ee dastuurkii wax laga bedelayo oo sharciga in la baalmaray ay u arkaan, in Jubbaland iyo Puntland lala heshiin waayey, iyo in doorasho uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu uun kusoo baxo inuu diyaarinayo. Haddaba dhammaan tallaabooyinkaas waxay ku eedeynayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in awooddiisa uu adeegsan waayey oo xukuumaddii uu jeebka ugu jiro. Sidaas daraaddeedna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay shakhsi u muuqda in uusan kasoo bixi karin xilka uu hayo. Sababta ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay albaabada ugu xirtay baarlamaanka Soomaaliyana arrintaas ayaa lagu sheegayaa. Guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa Sacdiye Xaaji Samatar oo ku-xigeenka koowaad ee Sheekh Aadan Madoobe ah iyo Cabdulaahi Abshirow oo ah ku-xigeenka labaad ee Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay, daawadayaal, go'aansadeen in arrintan dib loo dhigo, iyadoo wax wada hadal ah aan lagula jirin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee mucaaradka ah.
Oo iyagu weli la taagan mooshinkan waa naga go-an tahay inaan meel marino, guddoonka baarlamaankana uga digaya in ay siyaasadeeyaan mooshinkan haddii la horgeeyo. Haddaba caadiyan dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo waxaa hoos u dhacay mooshinadii ay dhaqaalaha badan ka samayn jireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Caadiyan sanadkii labo, saddex ilaa iyo afar mooshin in la keeno ayaa macquul ahaan jirtay, laakiin tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib usoo laabtay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena la magacaabay, way jireen mooshinno la isku dayey, laakiin waa la burburinayay inta aysan meel fog gaarin. Waxaana muuqata in mooshinadaasi xal loo raadiyay mar kasta. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo villada aada u taageersan oo lagu magacaabo Xildhibaan Wacays ayaa sheegay in mooshinka ka dhanka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu burburay, uuna sheegay inuu ahaa shirqool ay soo maleegeen dowlado shisheeye oo la rabay in Soomaaliya qalalaase lagu geliyo. Dowladda hadda shaqaynaysana wuxuu ku tilmaamay dowlad ummadda u fiican oo shaqo badan oo wax badan qabatay. Sidaas daraaddeed xildhibaanada la arkayo in mooshinkaasi ay kaalin ku leeyihiin in ay yihiin xildhibaano uu sheegay inay u shaqaynayaan wadamo kale. Haddaba daawadayaal, mooshinkaasi si rasmi a inuu u burburay xildhibaanadii waday ma aysan sheegin, wayna aamusan yihiin oo waxay gudaha ugu jiraan magaalada Muqdisho. Hoteello ayay mar walba ku shirayaan, waxayna ka warsugayaan maalinka si rasmi ah loo furi doono labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigooda, iyadoo madaxweynuhu uu go'aamiyey marka uu kasoo laabto dalka Maraykanka in uu si rasmi ah u furi doono kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Muddo la eg 8 bilood wax la eg ayaa u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la isweydiinayaa, haddii kalfadhiyada baarlamaanka ay dib u dhacaan, sidee ayay ku qaban doonaan shaqooyinka muhiimka ah ee u yaala? Kalfadhiganna wuxuu noqon doonaa kalfadhiga toddobaad. Al-Shabaab maxaabiis badan ayaa looga qabtay dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kadib markii weerar ku bilowday qaraxyo ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Al-Shabaab waa lagu jibiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda muuqaalo ay iska soo duubeenna waxaa la arkayey iyaga oo gacanta ku dhigay maxaabiis ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo rag odayaala iyo dhallinyaraba ay ku jiraan. Siro ayay bannaanka soo dhigeen oo waxay ka hadleen sida loo soo waday iyo halka laga soo waday iyo sida Al-Shabaab ay uga carareen. Dadka qaar oo dhallinyarada waxay sheegeen inaysan garanayn meesha ay joogaan, laakiin loo sheegay meel jihaad uu ka jiro in la geyn doono, sidaasna ay ku soo baxeen. Halka sidoo kale nin oday ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo gacanta lagu dhigay isaguna uu sheegay in loo sheegay meel gaalo ay joogaan in loo soo wadayo, sidaas daraaddeedna uu soo baxay inuu jihaad soo aado, laakiin meesha uu ka dagaalamaya magaceeda uusan garanayn. Dadkan waxay u muuqataa Al-Shabaab inay ka soo ururiyeen magaalooyin iyo gobollo fogfog oo Galgaduud ka fog, si Al-Shabaab ay ugu arkaan in qofka uusan garan deegaanka laga dagaalamayo. Kooxda Al-Shabaab baabuur qaraxyo ay ku raran yihiin ayay ku bilaabeen dagaalka, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah. Xaafado ka tirsan Ceeldheer ayay soo galeen, laakiin markii dambe dib ayaa looga saaray. Muuqaallo qabsaday baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayeen Al-Shabaab oo isaga baxaya Ceeldheer, iyaga oo dhowr ruux ah, wejiyadana ay u duuban yihiin. Goobihii lagu dagaalamay ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya, islamarkaana waxay ka dalbadeen madaxda dowladda Soomaaliya in darajooyin loo kordhiyo, maadaama cadow soo weeraray ay iska difaaceen. Ciidan ka tirsan kuwa Gorgor ayaa halkan degnaa iyo ciidan ah kuwa deegaanka oo jilibka u aastay inay difaacaan degmada Ceeldheer oo ka mid ah degmooyinka taariikhda fog ku leh gobolka Galgaduud ama guud ahaanba maamulka Galmudug. Degmadan deegaan ahaan waxaa kasoo jeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna Al-Shabaab sababta ay u weerarayaan waxaa loo arkaa in ay rabaan inay tusaan dadka dowladda taageersan meel madaxweynuhu uu kasoo jeedo inay la wareegi karaan, laakiin waa ay ku fashilmeen qorshahoodii ahaa inay si buuxda degmada Ceeldheer uga saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si weyn u bogaadiyey Guushii ciidamada qaranka Soomaaliya ay ka gaareen dagaalkii shalay Al-Shabaab lagula galay Galgaduud, degmada Ceeldheer. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gulihiisa shacabka, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay shacabka inay garab buuxa u noqdaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalada adag kula jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xubnahan mucaaradka ayaa madaxda dowladda u soo jeediyey in ahmiyadda koowaad laga dhigo dagaalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab oo caadaystay daadinta dhiigga ciidanka qaranka iyo shacabkaba. War ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: "Geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka waxay guteen waajibaadkooda, waxayna mudan yihiin garab istaag dhab ah iyo in mar walba laga warhayo daryeelkooda, maadaama ay naftooda u hurayaan difaaca dalka iyo dadka." Waxaana sidoo kale ay sheegeen in shacabka looga baahan yahay in si buuxda ay u taageeraan geesiyaasha qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si gaar ahaaneed ayuu uga tacsiyeeyey geerida Kabtan Cabdi Daahir Xirsi oo ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Ceeldheer. "Allah u naxariisto dhammaan ciidankii goobta ku shahiiday, inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ehelka iyo asxaabta taliye urur Kabtan Cabdi Daahir," ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Khayre isaguna si toos ayuu u weeraray argagixisada oo wuxuu yidhi: "Argagixisadu waa caqabad iyo cadowga ugu weyn ee maanta hortaagan nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya." Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxda dowladda in ay ka jeestaan howlaha siyaasadda oo ay diiradda saaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taasi oo ah waxa ugu fiican ee guul lagu gaari kara xilligan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa isaguna bogaadiyey dagaalkaasi iyo sida loogu jebiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana uu shaaca ka qaaday in si fiican ay ciidamadaasi uga howlgaleen aaggaasi, Al-Shabaabna meydadkooda halkaas in la daadiyey ayuu qiray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Markana maamulka Puntland. Puntland ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxay isugu geysay ciidamo maleeshiyaad ahaa oo ka dagaalamayay Calmiskaad, markii horena qaab maleeshiyaad ah oo qaab qabiil ah dagaalkaasi uga qayb qaadanayay. Ciidamadan waayihii ugu dambeeyey caqabado ayay kala kulmaysay dowladda Puntland, kadib markii dhowr jeer la arkay iyaga oo xiranaya wadooyin muhiim ah oo magaalooyinka maamulka Puntland dhex maraya, islamarkaana ka gadoodaya in xuquuqaad ay ka maqan yihiin. Inkastoo ciidan ka tirsan kuwa Puntlandba ay sidaas sameeyaan oo ay wadooyin xirtaan, haddana Puntland waxay u aragtay in ciidamadan ay tahay in tababar loo furo oo nidaamka ciidannimada inay soo fahmaan ay tahay marka hore. Waxaana la isugu geeyey Badhan, gobolka Sanaag, halkaasi oo tababar looga furayo, islamarkaana tababarkaasi marka loo furo la qarameynayo oo ay ka mid noqonayaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa talooyin badan oo u yimid waxaa lagu sheegay in uu arkay inay muhiim tahay in ciidamadan la qarameeyo oo anshaxa iyo weliba wanaagga ciidanimada la baro, iyadoo uu sheegay in ay taasi muhiim u tahay Puntland iyo shacabkeedaba. Haddaba Puntland xaalad dhaqaale oo weyn ayay dhexda kaga jirtaa. Waayihii ugu dambeeyeyna waxaa aad u kordhayey tirada ciidamada gadoodaya ee wadooyinka xiranaya, islamarkaana dalbanaya in mushaaraad ka maqan la siiyo, iyadoo wasiirka maaliyadda ee Puntland dhowaan su-aal la weydiiyey oo ku saabsan mushaaraadka ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka cabanayaan, wuxuu sheegay inay ka muhiimsan tahay in wadooyinka la dhiso, taasi oo dad badan aada uga sii caraysiisay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu ku maqan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana rajo badan laga qabaa marka uu dib ugu soo laabto Puntland in la bixiyo mushaaraadka ciidamada ay leeyihiin, ciidankan cusub ee hadda tababarka loo furayana ay iyaguna mushaaraadkoodu helaan, si xaaladda dagaalka ka dhankaa Daacish horay loogu sii wado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.
Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabad.